Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kanaalkayga walaashiin Fahiim kusoo dhawaada. Meel walba iga fiirsataan, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. The queen of queens aa idin salaamayso. Walaalahay qaali, soo dhawaada. Maanta waxaa waaye su-aalo la iisoo qorayaan rabaa inaan ka jawaabo. Like-ta ha ila dhaafin. Intaa i fiirsato waad like-ta ila dhaaftaa. Yaa intaad i fiirsato like-ta ha ila dhaafin, iska saar gambaleelka, fiiriya inuu idiin shidan yahay. Subscribe warki qofkii aan weli ii saarin ha ii saaro. Walaashin Fahiimo waay. Nimco nimco isgaartay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa idin salaamayaan walaalahay qaali. Waxaa idin usoo galay maanta, walaalahay qaali, commentiyo la iisoo qoray aan ka jawaabaya, commentiyo iyo waxa aan ka qabo aan ka leeyahay. Walaalahay qaali, horta waa mahadsantihiin, mahadsantihiin walaalahay qaali, waa mahadsantihiin. Meel walba iga fiirsataan, qof walba i fiirsada oo Soomaaliya waa mahadsan yahay. Walaalahay qaali, aad baa mahadsantihiin. Gabar baa titleka waxaan uga dhigay "I have a dream that one day", "I have a dream that one day". Walaalahay qaali, marka su-aala idin weydiinaya, marka su-aala idin weydiinaya: dreamkaagu waa maxay, walaalahay qaali? Qofku ma noola, ma noola hadduusan dream lahayn. Xaalad kasta uu ku jiro, hadduusan qofku dream lahayn oo wax uusan ku haminaynin, uu leeyahay "I have a dream that one day", waxaas waa dadka waxa haga, walaalahay qaali. Ya marka gabar horta igu soo duceeya. Gabar saaxiibtaya hadala ii sheegtay aan idinla wadaagaya. Way xanuunsan tahay, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Usoo duceeya walaalahay qaali, aan isku duceyno. Usoo duceeya gabadhaas, walaalahay qaali, aad bay u xanuunsan tahay, in Ilaah caafimaad siiyo. Neeftaa dhibayso, neeftaa dhibayso. Marka biidni Illaahi kariin caafimaad kaamil Allaha siiyo, walaalahay qaali. Su-aala isoo weydiisaa idiin sheegayaa, isku dhow yihiin iyo gabar kale su-aala iisoo qorto, walaalahay. Marka "I have a dream, I have a dream that one day" aa lagu socdaa. Ma fahamtay? Xaalad walba aad ku jirto, xaaladahayga aniga aan ku jiri jiray, anaa asalkiina hadlayo, walaalahay qaali, xaaladihii aan kusoo jiri jiray, waxa aan wax walba aan ugu gudbi jiray, walaalahay qaali. I have a dream, I have a dream, one day my dreams will come true. Ma fahamteen? Marka gabadha waxay soo weydiisay, gabadha xanuunsan, waxay tiri: "Waxaa ii tahay Fahiimoy role model aa ii tahay." Marar badan aa igu soo celiseen kelmadahaas, walaalahay qaali, marar badan baa igu soo celiseen, gabdho badan baa i yiri. Laakiin gabadhaas xaaladda ay ku jirto, way xanuunsan tahay, caafimaad kaamil Allaha siiyo. Caruurteedii qaar baa laga qaatay, uu ninkii ka qaaday, naag kala guursaday. Yacni xaalad adag bay ku jirtaa. Xaaladdaa adag haddana waxaa waaye one day, one day, I have a dream that one day all my dreams will come true. Marka dream waa wax lagu socdo waayo, walaalahay. Qofku markuusan dream lahayn oo uusan lahayn hami, walaalahay qaali, qof dhintay waay, qof dhintay uu kasoo qaadaya. Aad ba ugu farxa markaa iisoo qortaan "Fihimo ee abaayo, waxaa noo tahay role model." That makes me very happy, walaalahay qaali. Fahmaysaan? Gabar kalena waxay iisoo qortay: "Markaan ku fiirsado aan fadhiga ka kacaa." What a nice, that is very nice. Wallahi aad baan uga farxay commentigaas. Waan ku salaamaya haddaa fiirsanayso. Markaan ku fiirsado aan fadhiga ka kaca. Yacni qofba qof baa dhiirigeliya, qofba qofbuu markuu arko uu ku daydaa, qofba qof baa. Aniga hooyaday ayay ahayd, Allah yarxamo, way dhimatay 30 sano ka hor. Hooyaday waxay ii tahay role model. Hooyaday role modelka waxay ahayd hooyo adag, hooyo adagoo waxay ahayd wax walba oo nolosha la soo wajahdo, wax walba oo nolosha soo qaabila, waxay ahayd aan u joojinin, cidna aan u joojinin. Fahmaysaan? Marka walaalahay qaali, qof walba qof uu eegaa, markaasuu dhahaa: "Meesha ka kac. She done it, I can do it. She's done it, I can do it." Marka wax adduunka lagu raagayo, as long as aad idinkaa idinla hadlaaya, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha habararaha ahaan la hadlaaya, kulli Soomaali weyn baan la hadlayaa. If you have a dream, walaalahay qaali, Xaalad walba ood ku jirto, I have a dream one day ina wax alla iyo waxaa ku jirto aad ka gudbi doonto. Ilaahay baana ballan qaada taas. In Allahi cusran yusra, cusran yusra. Marka walaalahay qaali, aad baa idinkaga mahad celinaya inaan qaarkiin role model u ahay. Maxaa la dhahaa, wax walba haddaad riyo leedahay ood hami leedahay, waad ka gudbaysaa. Maalin baad xasuusan doontaa aad leedahay. Hadda aniga maanta xaaladdan ku jiro, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, maanta xaaladdan ku jiro aniga, marar badanoo waxaa jirta, marar badan horta fakarkayga fakarkii hore uu kaga duwan yahay. Sidii hore aan u fakari jiray iyo maanta saan u fakarayo waa kala duwan yihiin, walaalahay qaali. Xitaa farqi oo weyn baa u dhexeeya. Wax isku dhow xitaa ma aha, wax isku dhow xitaa ma aha, walaalahay qaali, saan shalay u fakari jiray iyo maanta saan u fakarayo. Marka xaalad kasta oo aniga ila soo gudboonaatay, walaalahay qaali, mar walba waxaan lahaa drift, drift, yacni waxba isaas, yacni gudaha waa inaad, waa dreamka, waa hamiga inaad waxaan aad ka gudbi doonto. Yacni wax walbo, wax kastoo dhaco, shaqadayda waa aadaya. Wax walboo dhaco, cunugayga waa korsanaya. Wax walboo dhaco, waxaan fiirinaya berrito, berrito. Marka waa taas, waa saas inaa u nooshahay, walaalahay qaali, rajo iyo Ilaahay aaminid. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaaha nagu filan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaalahay qaali, qof Ilaah haysto wax ka maqan ma laha. Marka aan la kaftamo gabadha iisoo qortay, markaan ku arko aan fadhiga ka kacaa. Waa markaa qof keliya aragto inaad fadhiga ka kacdo maaha, waa in wax adiga gudahaaga ay ku jiraan aad ka hesho, naftaada aad ka hesho, inaa iyada ku tiraahdo fadhiga ka kac. Taasa ugu muhiimsan gabdhaha yaryarka ah, gabdhaha waaweyn. Naftaada waa inaa iyada ku tiraahdo meesha ka kac. Qof keliya inaa aragto maaha. Markaas aad meesha ka kacdo oo isjafto, wax sii raagaya ma aha, laakiin waa inay kugu jiraan wax gudaha kaasoo riixaya, ku dhahaya naftaada meesha ka kac, ijafjaf, ihagaaji, imagaciisi. Fahmaysin, walaalahay qaali? Marka waxaa waaye, I have a dream that one day riyadeeda waa ii rumoobaysaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hadalaa idin waday, maanta situationka aan ku jiro, wax walba adduunyada oo kula ila soo gudboonaaday, fakarkayga waxaa way kala duwan yihiin, walaalahay qaali. Maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ma haddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Dream kasta oon lahaa oo aan dib u dhigay shalay, shalayto aan dib u dhigay, maantaa fulinaya oo aan ready u ahay. I fahanteen? I fahanteen, walaalahay qaali? Xaaladda aad ku jirto marmar kuma saamaxayso inaad waxaa jeceshahay samayso. Hoolo kalaa kuga xariira, laakiin hoolahaaga kale markaad fushatay, waxaad soo noolaanaya waxa aad jeclayd inaad samayso. It's beautiful, it's beautiful, walaalahay qaali. Marka waxaa waaye, waxaa idinku waaninaya, mar walba idinku waaninaya, walaalahay qaali, xaalad kastoo ku jirto, I have a dream that one day waxa aan jeclahay, hobbigayga, waxa aan jeclahay inaan sameeyo, ama business ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama waxay doonta ha noqoto, waqti waxaa imaan doona aad u tahay ready, aad ready u tahay, aad maskaxiyan ready u tahay, qalbiyan ready u tahay, dhaqaale ready u tahay. Wixii adiga aad jeclayd is all about me now. You understand? It's all about me. Waa waqtigii holeyga waa soo gutay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hadda waxaan jecl waqtina waa it's never too late, never ever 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 too late, walaalahay qaali, inaad dreamkaaga aad samayso. Weligin yaa layda dhihin waa dhimasha u dhawaatay iyo waa magaciiseena, oradoo salliga ku fariiso iyo oradoo xashka aadiyo. Xashka 15 jirka xashka inuu aado waa lagu leeyahay. Marka waqtiga, waqti kasta ood ku jirto, markay kuu saamaxdo duruuftu, waad soo noolaynaysaa dreamkaagii. Dreamkii ay dinahu kuu saamixi waayeen, carruurta kuu saamixi waayeen, whatever kuu saamixi waaye, waa imaanaysaa one day Fulfill my dreams. Marka aada u mahadsantihiin, walaalahayga qaali, daawashadiina. Walaashiin Fahiimo waaye. Role model aan u ahay qaarkiin ayay, maxaa la dhahaa, mar walbo inay jiraan. I have a dream one day. Adduunka meeshiisa ma joogayo. Waa idin salaamaya. Walaashiin Fahima, mahadsanidin baa idin leeyahay. Gabdhaha, gabadha xanuunsanna iisoo duceeya biidni Illaahi kan Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, asagaa caafimaadka bixiya. Walaalahay qaali, waa idin salaamayaa. Is arag dambe oo xiise leh iyo howlaheeni iyo xamash xamashteeni iyo isqurxinteeni. Walaalahay qaali, marna yaan laguu sheegin "You're too old, you're too ugly, you're too fat, you're too short, you're too tall, you're too talkative, you're too lazy, you too, you too, you too." Never accept. Weligiina ha aaminina. Haddaad jirto 100 sano xitaa oo caafimaadkeedii iyo caqligeedii aad hayso, go for it, go for your dreams. Walaashiin Fiimo aad dhahaysa, go for your dreams. Naftaadana adaa mas-uulka ah. Yaan lagu dhihin waqtiga waad ku gudubtay iyo sheekooyinkaas baraleyda ah oo Soomaalida yaan laidin sheegin. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamayaa meel walbaa dunida joogtaan. Walaashiin Fihimo waaye. Aad baan ugu faraxsanahay inaa qaarkiin role model u ahay. An role modelkayga, Allah yarxamo, hooyaday ahayd. Hooyaday waay. Ayadan soo xasuustaa say u noolayd, say u halgami jirtay, say ay wax walba ay dhihi jirtay, saa intay noo fiiriso ay ka gudbi jirtay. She is my role model. Jannaday Allaha ka waraabiyo, Fardowsa Allaha ka waraabiyo, dembigeedana Allaha dhaafo. Walaashiin Fihimo waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Go for your dreams. Love you all. Bye.